الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Munaasabadda tukashada Ciidulfidriga ayaa si weyn la isugu soo baxay gudaha magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, halkaasi ay ku oogayeen tukashada salaada Ciidulfidriga. Dadweynahan isugu soo baxay oo wejigooda ka muuqato farxad iyo rayreyni, islamarkaana ku labisnaa dharkii u dambeeyey ee bilicsanaa dharkooda, ayaa waxa ay saaka isugu salaamayeen ciid mubaarig macal ciideyn. Ciidamada kala duwan ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka adkeeyay ammaanka garoonka kubadda cagta ee lagu tukanayay salaada ciidda, waxaana tukashada ciidda salaada dadweynaha kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, agaasimayaal ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dalka iyo madax kale oo tiro badan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda tukashada Ciidulfidriga ayaa dadweynaha u hambaliyeeyey tukashada salaada ciidda, waxaana uu gudoomiyaha gobolka Togdheer si faahfaahsan uga hadlay arrimaha ammaanka ee gobolka Togdheer, wadahadaladii Somaliland dhex maray Xagla Toosiye iyo wafdigii xukuumadda Somaliland, iyo sidoo kale shaqaaqooyin deegaankaasi kasoo cisboonaanaya oo xilligani ka taagan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka hore dhammaan bulshada reer Somaliland, dabad iyo gudo, meel kastoo ay joogaan, ciidda Ciidulfitriga ee maanta la ciidaayo. Meeshaan nabadgelya ka jirin nololi kama jirto. Nabadgelyadu waa shayga ugu horreeya aasaasiga u ah nolosha bani aadmiga, una horseeda xasillooni iyo horumar uu hiigsado bani aadmigu. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Waxaa jira gobolka Togdheer shaqaaqooyin badan baa ka dhaca, mid shakhsi iyo mid si guud oo wadaraysan u dhacaba. Waxaan leeyahay nabadgelyadii Buuhoodle dawladdu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayaa uu gogasha ku fidiyey ee wiigaggii u dambeeyey Rabadaan ay unkankeedii iyo arooskeedii uu qabsoomay, ee qoladii garabka kale ee reer Buuhoodle ay ku dhiiradeen ee qaateen ee uu hogaaminayey Saleebaan Ciise Xagla Tooshe. Waxaan leeyahay aan dhammaystirno oo taabagelinno oo shaqaaqooyinka yaryar ee dhacaaya kuwa aynu iska xakamayn karno oo aanu nagu sii fidin aynu ka yeelno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna si kala duwan uga hadlay islamarkaana ku dheeraaday arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, isagoona ugu baaqay bulshada Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba inaanay bixin lacaga ay ku bixinayaan lacaga ay siinayaan garsoorayaasha si loola tacaalo bay dhaheen arrimaha cadaaladda. Agaasimaha cadaaladdu waxa uu sidoo kale ka deeriyey in laga waantoobo arrimo badan oo xilligani ka jira gobolka Togdheer.
Isbarbar guranayso oo nin waliba isleeyahay sidaa reer Burco ku dayo, waa laynagu dayday, sunno wanaagsan baana jidayseen ayuu kow ka ahaa. Taasu mar hadday kowa ka tahay xukuumadda, sidaa uu madaxweynuhu sheegay, waxaa ka go'an inay cadaaladda ilaa ay sugmayso aanay ka hadhin. Ninna loogu dulqaadan maayo, nin madaxa iyo nin mijaa iyo nin kastaba iyo nin shicibaba loogu dulqaad. Ciddii cadaalad darro samaysa loogu dulqaadan maayo. Waa dhab, waxa weeyaan mar kale gacanta lagala bixi maayo ilaa ay ka hagaagayso ka toosayso.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka iyo sida ciidanka booliska ee kala duwan uga qayb qaadanayaan sugidda ammaanka ee garoonka kubadda cagta, isagoo sheegay inay halkani ku qabteen tooriyo iyo muddo iyo alaabooyin kale. Waxaana uu taliyuhu ugu baaqay inay ciid dadku ama bulshada gobolka Togdheer ay la shaqeeyaan shacabka magaalada Burco.
Shaqaynaynin waxba ma qaban karo. Waxaan dadweynaha maanta fagaaraha ciidda uga sheegayaa in buluuska lala shaqeeyo, taas oo ay sabab u tahay inay la shaqeeyaan shacabku. Magaaladeenna waxaa ka jira shacabku wuu hubaysan yahay. Waxaa jira waxaa lagu iibiyaa maandooriyaha loo yaqaan khamriga, waxaa loo yaqaan in dadka iibiye la aqoonsan yahay. Waxaa laga yaabaa marka uu buluusku siyaado qabta ama guryahooda ugu gala in iska caabin ay kala hor yimaadaan shacabku.
Marka waxaad doonaysaan inaad nabadgelyo ku seexataan oo ku soo toostaan oo ku tukataan oo ku ciidaan.
Ugu dambeyntii tukashada salaada Ciidulfidriga ayaa si weyn looga tukaday magaalada Burco. Sidoo kalena wararka naga soo gaadhaya deegaana ka tirsan gobolka Togdheer ay ka mid yihiin degmada Riyaxidha, degmada Balidhiig, Dhoqoshay, Warcibraan, Qoryaale, Qorlugud iyo deegaano kaloo badan ayaa laga soo sheegaya in si weyn looga tukaday guud ahaanba deegaanadaasi Ciidulfidriga. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Horseed News, magaalada Burco.